Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey dagaalada muddooyinka ugu dambeeyey ka aloosnaa deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland iyo sidoo kale gudaha ismaamulka Soomaalida, oo muddooyinkani dambe colaada ka jirta ay sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale barakac xoogan ay sameynayeen bulshada deegaanka. Qodobada wararka ugu dambeeya aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid a warbixinteenna: ciidamada uu hogaaminayo Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ugaaska beesha Ciise, ayaa gudaha u galay deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Awdal iyo Salal, waxaana sidoo kale si gaar ah ay gudaha u galeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan magaalada Saylac. Dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ayay beesha Ciise ka bilowday deegaano dhowr ah oo ay ka mid tahay Heemaal, Habaasa iyo sidoo kale Xariirad. Waxaa dhanka kale wararka isu soo taraya ay sheegayaan in dhinaca kale beesha Godobeersi ay deegaanada ay ku sugan tahay iyana hoostaga magaalada Saylac ay halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Sidoo kale waxaa soconaya dadaalada ay ku doonayaan ciidanka milatarigu inay mar kale isku dayaan kala dhexgalka beelaha u muuqda inay dib u abaabulayaan colaadda deegaanka muddooyinka ugu dambeeyey kaalosneed, iyadoo halkaasna xilli saacadihii ugu dambeeya ay odayaasha dhaqanku dalbanayeen in si nabada lagu wada joogo lana soo gabangabeeyey xiisadda, balse sida muuqata ay maanta mar kale madaxa la baxday halkaasi colaaddii ka socotay. Qodobadaas yaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share siiya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaaga. Maalmihii ugu dambeeyey dagaal culus ayaa ka taagnaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal, gaar ahaan magaalooyinka hoostaga Boorama, Saylac, Lughaya iyo sidoo kale deegaano dhowra oo ay ka mid tahay Heemaal, Habaasa, Xariirad, Ceelgaal iyo sidoo kale deegaano kale. Waxaana guud ahaan deegaanadaas xiisadooda colaadeed ay ahayd kuwo si weyn ugu sii kabaalinaya arrinta madhammaatada noqotay ee muddada dheer ka soo aloosneed deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, taasoo in badan oo ka mid a bulshada deegaanku ay si weyn muddooyinka ugu dambeeya uga cabanayeen. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa xal u helidda arrintan, sheegana inay tegi doonaan furame hore oo dagaalka, ayaa la xaqiijiyey inay weli wadaan qorshaha ay ku doonayaan sidii arrintaasi ugu suurtageli lahayd. Xiriiro kala duwan ayaa jiray oo ay la sameeyeen ugaasyada beelaha halkaasi ku dagaalamaya iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka milatariga iyo qaybaha maamulka ka jooga Somaliland, oo muddooyinka ugu dambeeyey odayaashu ay dalbanayeen in si furan loogala shaqeeyo xal u helidda xaaladda murugsan ee ka taagan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Ciidamada culus ee uu hogaaminaya ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Mustafa Wadani, ayaa la sheegay inay galeen deegaano dhowra oo ka tirsan magaalada Saylac. Waxaa sidoo kale xabadda iyo dagaalka culusi oo ka dhacaya magaalooyin dhowra oo hadda xiisadda ka aloosan tahay maanta ayna tahay midii ugu cusleed ee halkaasi ay dhaqdhaqaaqyada xooggan ka wadaan beesha Ciise. Deegaanada sida weyn maanta loo dareemaya dhaqdhaqaaqa ka socda ayaa waxaa ka mid ah Heemaal, Habaasa, Xariirada iyo sidoo kale deegaanada kale ee aada ugu dhowdhow halkaas, xilli ay si weyn isu soo taraysa cabsida laga qabo mar kale inuu dib u qarxo dagaalka oo maalmihii ugu dambeeyey rajo laga qabay in odayaasha dhaqanka oo kaashanaya ugaasyada iyo saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiinta deegaanku inay ku guulaystaan xal u helidda xaaladda iyo in la xakameeyo colaadda madhammaadka noqotay ee muddooyinka ugu dambeeya ka aloosnay deegaanka, taasi oo si weyn loogu howlanaa sidii wax looga bedeli lahaa. Ugaaska beesha Godobiirsi ayaa waxa uu dhankiisa wadaa dadaallo kama dambaysa, taasoo guud ahaanba uu ku doonayo siduu ku wajihi lahay xaaladda halkaasi ka taagan. Waxaana si weyn isu soo taraya wararka sheegaya in dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay muddooyinkan dambe ayna mararka qaar kala dhex galayeen ciidanka milatariga, walow dhibaato weyn uu ka soo gaartay sumcad ahaan iyo sidoo kale difaaca ciidankana si weyn loogu waxyeeleeya halkaas. Ayaa la xaqiijinayaa inay jiraan abaabulo xoogan oo deegaanada galbeedka iyo bariga ka soconaya. Dhanka kale, ismaamulka Soomaalida gudahooda ayaa weli waxaa ka taagan xiisada culus ee u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon, iyadoo halkaasi la sheegayo inaan weli xal waara laga gaarin xiisada ku saabsan dhinaca deegaanka oo muddooyinka ugu dambeeyaba ka taagneed buurta Gadiid Caraale iyo sidoo kale deegaano hoostaga degmada Dhambal ee gobolka City.
Si guud marka loo eego, xaaladda deegaanka ayaa u muuqata mid aad u cakiran, waxaana si weyn loo dareemayaa inaysan jirin ilaa iyo hadda wax natiijo oo la taaban karo oo laga guulaystay in wax looga bedelo xiisadda halkaasi ka aloosneed muddooyinka ugu dambeeyey. Odayaasha dhaqanka ah ee isugu jira nabadoonnada iyo sidoo kale ganacsatadii dadka indheergaradka oo ka soo jeeda deegaanada galbeedka iyo bariga iyo sidoo kale deegaanada kala duwan iyo maamulka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa xal u helidda arrintan, waxaana odayaashu sida wararka hordhaca aan helayna ay xaqiijinayaan inay la hadleen ugaasyada ayna kala hadleen sidii arrinta ay jawaab waafiya uga bixi lahaayeen. Maantay ayay qabsadeen ugaasyadu inay arrintaasi jawaab ka bixi doonaan. Wixii jawaab ah oo ka soo baxana waxaad ku maqli doontiin wararkeena dambe ee aan halkani inkaga soo baahinayno. Saraakiisha kale ciidanka milatariga maamulka Somaliland ayaa wada dadaalada kama dambaysta ah ay ku doonayaan hirgelinta amarkii madaxweynaha safarka uga maqan deegaanada maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Ciidamada saraakiisha ayaa si weyn ugu howlan siday gacanta ugu sii hay lahaayeen magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac, xilli cabsi weyn ay soo wajahayso inay halkaasi ka dhacdo khallaaso xoogan marka la gaaro bishan 18 May oo ah maalin si weyn qiimo ugu leh dadka ku nool deegaanada Somaliland, oo ah munaasabad weyn oo ay doonayaan inay si toos ah ay ugu dabaaldegaan. Inkastoo warar badan ay iska soo tarayaan oo arrimahaasi ku aadan, waxaa maanta ayaa ka qabsoomay magaalada Boorama iyo sidoo kale Saylac labadaba shirar looga hadlayo in maalmaha qaranka aan la taaban, sidaas daraaddeedna ay dadku ka istaagaan inay sortaag ku sameeyaan. Balse qaar ka mid ah siyaasiyiinta, indheergaradka, culamaauddiin iyo odayaal dhaqameed ka soo jeeda beelaha deegaanka dega, gaar ahaan beesha Ciise, ayaa si adag u sheegtay inaysan aqoonsanayn maalin munaasabad gaara leh oo ka weyn tooda, iyagana hore looga hor istaagay inay qabsadaan munaasabadooda oo markii hore maamulka uu sharciyan uga oggolaaday, kadibna uu joojiyey si uu u qanciyo dadka deegaanka qaybo ka mid ah. Marnaba ma dhacayso, ayuu yidhi Ugaas Mustafe oo la hadlay warbaahinta, in annaga teennu ay qabsami weydo oo aan noqon weyno dad qiimo kule deegaanka, dad kalena ay ku tagrifalaan sida ay doonaan ay ka sameeyaan. Deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland waynu wada degnaa, waa degaan aynu ku wada noolnahay, balse marna ma dhacayso, ayuu yidhi, go'aan innagoo aan qayb ku ahayn in halkaasi laga dhaqangeliyo. Si guud marka loo eego shirarka maanta ka soconaya magaalooyinka Boorama, Hargeysa, Saylac, Lughaya iyo sidoo kale deegaano kale, waxay ku soo aadayaan xilli oo galay waqti xasaasi ah maamulka Somaliland, si weynna loo dareemayo saameynta ay arrintani ku yeelanayso dadka deegaanka. Qaybo badan oo ka mid ah bulshada deegaanka ayaa si weyn ula yaabay go'aanada adag ee ka soo baxay dhinaca odayaasha iyo salaadiinta iyo ugaasyada, taasoo guud ahaanba lagu hor istaagayo 18 May. Si guud marka loo eego, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo deegaanka u wakiishay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Aw Cali ayaa waxa uu sheegay inaan marnaba cid laga yeelaya aysan jirin in halkaasi lagu qaban waayo 18 May, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in cid walbo arrintaasi sortaag ku samaysa tillaabo sharciya laga qaado. Balse odayaasha dhaqanka ayaa gebi ahaanba diiday in dadkani mar kale looga raaso si sandulla iyo qasaba wax, waxaana ay sheegayaan in si qasaba halkaasi munaasabaddu uga dhacdo, dad ku dhintaan kuwana ku dhaawacmaan, inay ka qiimo badan tahay inaan gebi ahaanba la qaban oo deegaanka si nabada lagu wada joogo, dhibka jirana uu ku ekaado kii hore u jiray oo dadka deegaanka si weyn u kala irneeyey. Xeerka Ciise ayaa hore loo diiday in lagu soo bandhigo magaalooyinka waaweyn ee Boorama iyo sidoo kale Awdal iyo guud ahaanba Salal. Magaalada Saylacna waa la diiday, taasina waxaa ka dhalatay colaad madhamaata oo dadka deegaanku ay ku kala iroobeen. Si guud marka loo eego xaaladda galbeedka iyo bariga Somaliland maanta aad ayay u kacsan tahay. Waxaa soconaya howlgallada ciidanka milatariga oo aad ku dhagaysan doontiin warbixinada inagu soo fool leh. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa rajo ka qaba inay wax ka bedelaan xaaladda colaadda ee ka taagan galbeedka iyo bariga Somaliland. Si aan halkan idinkaga soo gudbino xogihii ugu dambeeyey ee deegaanka, fadlan inala joogo, subscribe, like iyo share na sii haddaadan hore noo siin. Haddaad hore inoo siisana waad mahadsan tahay la jirkaaga. Mahadsaneed.